Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Taliye Gaashaanle Dhexe Diinqale ayaa ka hadlay arrintii xadhigiisa ee lasoo gudboonaaday sarkaalkan. Markii uu ka hadlay, isagoon afhayeenka ciidanka booliska ahayn, isagoo oo aan xog rasmiya ka haynin wasaaradda caafimaadka iyo qeybta la dagaalanta aidiska ee loo yaqaano kubishinka aidiska, oo isaguna warbixin sanadla ah soo saara ama 6 biloodla ama 3 biloodla oo ku saabsan fiditaanka xanuunka loo yaqaano aidiska ama sidaaga. Arrintan haddaba uu ka hadlayo ee raaligelinta uu ka bixiyey korneylku ayaa ahayd mid dhowaan fajax ku keentay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliska ciidanka booliska oo aanu afhayeen ka ahayn, isagoo iminkana ka hadlaya hadalkaasi oo aan sugnayn oo run ahaantii nusqaan ku ah taliye heerkan oo kale ka ah darajada uu sito ama xogta uu xambaarsan yahay intuu meel soo fadhiisto si dhaba uu gudbiyaa bulshada, taasoo jahawareer gelin karta dhinacyada ay khusayso ee caafimaadka, kubishinka iyaguna qaabilsan iyo guud ahaan bulshada. Marka la yidhaahdo shan qof oo mar keliya la keenay isbitaalka oo labaadhis lagu sameeyey ayaa shantiiba waxaa laga helay xanuunkaasi iyaga oo sidayaal ah aidiska loo yaqaano, taasoo ku keenaysa 100% bulshadu inay tahay mid la il daran xanuunkaasi oo disaster dalkan gelin karta. Arrintaa haddaba uu ka hadlayo markaa sarkaalku oo hadda uu xidhnaa lagana soo daayay, raaligelin oo ka bixinayo ayaanu idinku soo dhaweynaa haddii ay tahay baahinta Biji Media oo kule. Fadlan ka bogo hadalkii hore uga soo yeedhay dhinaca ciidanka uu ku matalayay, maadaama uu dariiska xidhnaa, maadaama aanu dhar caadiya xidhnayn, maadaama uu labiskiisu qaabkan uu hadda u hadlayo iyo sidan uu hadda u labisan yahayba u labisnaa oo uu ku matalayay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska. Isma dhaafno, la soco qaybaha kale soo socda. Subscribe-ka hayloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Qaybaha kale soo socdana sidaas leeg ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii xoga ee kolba kasoo kordha.
Hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin, laakiin sida kale hadal sugan muu ahayn. Sidaas darteed, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka, hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda. Waan ka raaligelinayaa, si mugle ayaan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi muu ahayn hadal aan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Sidaas darteed hadalkaas cid kasta oo dhibsatay oo qaybaha bulshada ka mid ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeeday un wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan muu ahayn. Sidaas darteed cid kasta oo qaybaha bulshada ka mid ah oo dhibsatay waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada, oo taliska ciidanka booliisku ka mid yahay.